Saaxiibayaal, duniya khurusaan baynu maraynaa. Waxaan maraynaa duni macaankii ka dhammaaday. Qofka bini'aadanka iminka haddaad ku tidhaahdo halkaa waxaa ha sameyn amaba halkaa waxaa ku dhaqan, waxaana ha fulin, waxaana ka hadh oo waxaa iskaga tag, haddii kale ciqaab baa kuu taalla oo aan ku marsiin doono, qof bini'aadana ku dhaho, waxa uu ka tegayaa oo uma dhowaanayo. Taa waa la hubaa. Laakiin Ilaahay wuxuu ka reebay ummadda muslimiinta amaba bini'aadanka, Ilaahay wax xumaata ah ayuu ka reebay. Wixii xun, wixii dhibkiisu badan yahay buu Ilaahay naga reebay ee xumaata ah. Xumaatada Ilaahay naga reebay dad badan ayaa ku dhaqaaqa maanta oo sameeya. Ilaahay wuxuu yidhi taa beddelkeeda qofka xumaatada aan ka reebay ku dhaqaaqa ee aan ka toobadkeenin, kusoo dhinta toobad la'aan, naar ayuu ku waari doonaa. Inta ka hadh noloshiisaba naar aan laga soo bixin ayaan ku qufli doonaa buu yidhi. Isagoo Ilaahay sidaa leh, qof bini'aadan oo Ilaahay abuuray ayaad amarkiisii fulisay, amarkii Ilaahayna waad gees martay. Taa beddelkeeda qofka bini'aadanka uu kala dhuuntaa waxyaalo badan oo xumaata uu sameeya. Bini'aadan uu kala dhuuntaa si aanay dadku arag buu ula dhuuntaa. Waa aadamaha wax arkee daciifka ee ishiisu aadka inta yar ay wax ka aragto ee maqalkiisu ama samiciisu gaaban yahay. Ma oga Ilaah aragti badan inuu la socdo. Ilaahii abuuray kama xishoonayo. Labadaa qodob aad bay nugu badan yihiin in qofku wax Ilaahay uu arkayo bini'aadanka ka qariyo. Ilaahay la socda qalbigiisa, waxa laabihiisa ku jira ogaa ee isaga abuuray ayaaba la socday. Bini'aadan muxuu uga xishoonaya amaba uga qarsanaya? Marka waynaad soo bandhigto dee bini'aadan ku dhex samaysa. Allihii samiic ahaa ee dunida dhan xukumayay ee xitaa waxa kugu soo socday, waxaad la kulmi doontaba ogaa, ayaad ka qar ayaad iyaga kula socdee, maxaad bini'aadan uga qarinaysaa? Labadaa qodob aad bay nugu badan yihiin. Waxaan maraynaa akhrisamaan. Ilaahay khaatumada khayr haynugu khatimo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaamay asxaabteeda aan jecelahay. Waxaan idin leeyahay Ilaahay khaatumada khayr haynugu khatimo. Wasalaamu calaykum.